Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idin wadaa abo aboobo.
Walaalahay qaaligaa, soo dhadhawaada dhammaantiin meel kastaa joogtiin. Walaashin Faatima Salaad, see tihiin? Caafimaadka warama. Waxaa meesha inoogu hayaa caawa reaction kale aan ka bixinayo walaashin Ayaan Qaasin oo usoo jawaabtay Diana Xussein iyo Xamdi Kalgacal. Marka insha Allah dadka qaara waxay isle dhaheen, "Faado, maxaa adi see waay, maxaa waxaan noo soo gelinaysa?" Come on, reaction le ani idiin soo gelin, ani dad macaanooye reactionkana dadka ilaa wada bixiyo. Marka maxaa idiin sameyn karaahe? Waa may maanta shay waa aragtiin oo maleeya ishaasaa liga hayaa. Marka soo dha ishaan oo isku qabanaya haddaa aragtiin ay dhihin waa suuroonaysaa waxaas ish dhiig ay wegto aragtiin. Yes.
Makoyteene isku kooya. Sug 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 sug, qofka aan idin wacayo ana aqaani.
Ayaan waa soo gashay koob, waxay rabtaa number one ba inay qof noo wacdo. Marka waan arkaynaaba ilaa meeshuu gaaro karbaashka. 2 hours 12 minute and 49 second uu socday.
Warheedhe, waa idin wada salaamay. Heblow buuriye ma leeyahay iyo kan itusi iyo de waa kufsana because qooqay tacbaan la tahay.
Yaa lagu bilaabay nacee? Waxaa lagu bilaabay Xamdi.
Ma haysato because kii beriga hore qabi jiray ee caruuraha ka dhalay abaa wuu ka dhamaaday meherka wiilkii meherka wuu ka dhamaaday, wiilkii wuu cararay. Anigu gabadhan maalin walba maalinta ka dambaysa xaddeedii baa soo baxaysa, waa arki doontaa.
Meherka wuu ka dhamaaday, maxaa la dhahaa? Suu u dhamaanaa meherka oo waa la isfura miya? Okay.
Lagu soo wada yaacaya wallaahi bilow kala hadda kiish lagu sida lagu keliyay bilaahi talaahi. Xamdi waxay tahay Xamdi, laakiin hadda godba biyo ku galay. Hadda iyadu waxay leedahay heblaayan hadda caaye, heblaayan hadda safar rabta inay caanbax noqoto, waxay rabtaa inay YouTube ku kala kacsan.
Xamdi, she's already caan, waxay ku caan baxdaybo, caankay raadinaysaa.
Laakiin tii dheerad baa ku dhacaysa, wallaahi oo billaahi oo tallaahi. Ragga isku dooratay waxaan ku lacagta ay kasoo gashay yar ee YouTube kasoo gasha iyo waxa laaliyo labaatan kaan ku jirta walaale looma ogola waxa qaadatee. Netherland iyo Jarmalku maba ku ogola wax dad kaan ku jirta, dad cali qaadataba inay wax meel kale kaa soo galaan. Wallaahi oo billahi oo tallaahi bay godbiyo ku galeen. Hata sharciga ma haysato, ka yaraa bay haysataa. Marka imika dhasho ayay wax layidhi qabsanaysaa lay lawyer laakiin.
Yep, gabadhan waxay leedahay ceertii wixii iyadoo qaadanaysa ta YouTube lacagta kasoo gasho dhibaata kasoo gaarayso oo runtii waagii horeetaba ma aqaanahe Yurub ma aqaana, laakiinse North America sida US iyo Canada, dadka youtuberiinta ah ee North America waxaa laisku dhahaa US, Maraykanka iyo Mexico. Marka horeeto lama buuxini jirin income tax. Haddeertan September 30geedii marka taxiga waa la bedelay. Waa inaad aada buuxisa tax oo lagaa gooyo.
Waad ogtahay oo Jarmalku maba qoslo.
Naagaha Soomaalida iyo nimanka Soomaalida jaahiliinta waxay aaminsan yihiin, mataqaanaa, lawyer yahuuda haddaa qabsata xariif waay. Waa markay soo galayeen xariif.
Oo yuhuud sotan caayaysa, yuhuud sotan caayaysa, gaalada caayaysa, ayadaba yuhuudda caayaysa, gaalada caayaysa, yuhuudda wiilata xagga jirta, gaalada wiilata xagga joogta, dadka caaysa maahan.
Gaalki waa ka coogibilaysanaya. Inay midgaantan
Nolosha nolosha dhasha farxumada badan leh.
Warkay naga kala sugabo wax karbaasha annaga noo galna loo yari waxa loo yari maanu soo fariisanantay wax karbaasha say tahay u kala kiciy meesha.
Inay midgaantan kuu sheegaa oo nasabnimo soo agmarin iyada iyo faraceedaba. Waxay ku leedahay naclatullah caley gaalkii kii gabadhii cadaanka qabay cayne buuryadiisa iyo cayne Ceertiisa waa u fadhidaa, ma fahantay?
Oo iyadana. Oo iyadana.
Ilmo garac caloosha ku sida.
Iyadaba kasoo
Waraa dumarka hore waa xishooni jireen, waxaan afkuma soo marmarsiini jirin. Gabdhahan ilaa had waxaan ogala yaabay cawradii raggaa la sheegaa. Waxaas ceeb waay, please naga dhaafa, isku xishooda. Sodohoyaa tihiin, hooyooyinaa tihiin, waay afkiin waxaas uu usoo maraa social media inagoo ku jirtiin iyo waxaas ceeb calayka yaaqeena.
Sawriyo loogu karin jiro beer iyo boor iyo looga dhigi jiray muqmad kintirada dadka oo cuni jirtay oo rafaad.
Ceeb kii ragga keenin ma ku darteen? Ceeb ha la xishoodo.
Tanaa jirto ilaa hadda rafaadsan waa silcaysa rafaadsan. Macadasha foolxumada ka baratay qurumada aysa u egtaa wallaahi oo bilow tala way guusisaysaa. Hablihii waxay yidhahdaan wallaahi oo bilow tala hadday halkaa
Foosto midgaana weliba.
Tuba tan kaleeto fuustay ku caynaysaa, huh? Tuba tan kaleeto waxay ku caynaysaa wax oo same level isku caynoyaanbo. Caytinta ilmaha soo dhamaata kaale. Wax kale maaqa alihi aad taqaaneen idinka dhammaadaa umalayaa.
Waa
Wax kale noo keeno fuustii anaga noo shisheeganaya.
Markaas waxaan ilaahay isugu ooday alla walaala adduunyada anigu waxaan ka yaabay, anigu adduunyada waxaan ka yaabay, anigu waxaan maqli jiray hebel waa geesi, hebel waa laga baqaa, yaa hebel waa laga baqaa, hebel waayo markuu qofka arkaya, dad markay is arkayaan, qofka geesiga ayaa baqana bog dadka kaga siiya ee wax dila baa geesi loo yaqaana. Saa waaba naag kasoo hadlaysa kaamarad yaroo Facebook maya geesiyada waxaan ku aqaana, laakiin hadda waxa lagu ogaaday magaalada degan tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi marka kaamarado.
Soomaaliya social media iskaga dhaaranaysin iska dhaafa. Yes, haddii qof aad maanta u dhaarato uu wax ku dhaco, ogaada layra haddii qofkaas uu dhinto mase wax ku dhaco, adiga waxaa kaa yaalo record aad ooga tagtay social media. Qofkaas haddii investigation la bilaabo, qofkan qof xaasid muu lahaa, kan muu lahaa, la raadiyo in lagu soo helaa dhici karto. Marka booto inigoona isdileen, waxna isku samaynaynin, waxaa iskaga dhigaysiin dadka wuu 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 soo bax gurigaaga, adresskaada iisoo dir, kan kuus wax dhibaato idin keena ma isdilaysiina. We know markaa aragti is aragtiin layra mid kastoo dhanka kale fiirina, we know. Haddii kaleed gacmahan baasaan dhehaysiin si la shisheegayo. Ee waxaa idin leeyahay iska dhaafa social media iskaga dhaaranaysiin. Yes.
Lagaa soo duubo adoo lagu jafayo, markaas ama wax iska celin oo geesiyad noqo, markaas geesiyad lagu garanayaa ama way
Magaalooyinka ay u badan yihiin Soomaalida, meel kastoo maxkamaday taagan yihiin, ayaga la isku maran un, dad kale ma la dagaalaan. Naag Soomaali horto inkaaraa ku dhacday.
Facebookana soo kala kacsanaysa caayada dadkana walaa way ku dhamaatay, wallaahi billahi wallahi. Markana waa markii ugu dambeysay weeyaan, waa markii ugu dambeysay. Qurumadii waxay midkaanta gacmaha gaagaaban le uraysa, folxumadu ka badatay gacmaheeda wejigiisa, wallaahi iyo billaahi iyo talaalama kaabkira ma nagu bar waxbay saa isugu soo duuduubaysaa wejiga, bal gacmaheeda iyo jirkeeda fiiriya, cagaheeda wada tusaysaa.
Makeup ay ismarinin male, after makeup, after makeup ay iscadayso. Sug, hal mar sug. Naciimo Brink abaaye.
Ya gacmaheeda ku kacay markii gacmo la dhahay, dumarka faraha ayay isku cayan, gacmaheeda ma arkaysi, faraheeda ma arkays, markay wax jarjaraysa ma arkays. Abo abo tan way gacmaha cadle aan lagu caani karaa un rafay ma la dhihi karo, cilaa ma soo marsato waa la dhihi karaa. Markaas gacmaha cadcadaan iska jeclay, cidiyahaasoo yar madmadoobeydaaseed. Intaasna xayeysiintayda waa haada ku
Nambarka Facebook aan kusoo qoraay ayaan horeeto abaa iisoo qorbiin aan kula qabta eh gabaraa i weydiinayso, Amrana i weydiinayso. Bishaare Khaliif waa ku salaamay abaaye, soo dhawo macaanto.
Labadii ay xaasisan tahay walaalo, waxay ka dhammaan weyday waa xamuuradii gawra leelanayaa qofka markuu business leeyahay nicima inaan
Ah, waa gogo-ooyaa.
Xamuurad maxaa? Oh, haddaa fahmay, roseto.
Waxaad ku kala garanaysaa dadka sida dadka u kala dhaqmaan. Niciima inay nasab tahay oo naag laandheero kor u kalido habar jecel oo tahay waxaad u garanaysaa markii la yidhi in lagu dacweeya dharka iyo waxaana iibinayso, waxay tiri inaga daay, taasi waa business, laakiin ma noqon doonto. Iyadu waxay ka dhammaan lahaday xamuuradan iyo calarada yar.
Nasab iyo midgaana isku qaldoysaa, no islaantu waa midgo.
Dhegeyso macaantu, waxay iga kala dhumayeen ciilku habeen karba caawa inta arki lahayd maba qabeen anagu naagtaas, wallaahi bilahi tallaahi.
Xamdi horta lipstick may keentay? Markaas iyadoo xayeysiinaysa tan magaceeda ma taqaani, iyadoo dhehaysan arkaaye. Xamdiya, lipstick maa keenta baayo? Let me know, insha Allah.
Aga sii daran walaale, maxay barfuun waxaan Soomaalidu marisay kuwa qaarkood.
What's the big deal? Mid haddee business ay wadato, midda kale ay keento. Dukaan meeqa dukaan la iska garab furi jira? Maqaaxad meeqa maqaaxad la iska garab furi jira? Waay midnaa u support garaynaysa, midnaa waxaa sidaysiin. Gabar kasta wixii waaye wixii aad awoodid ood keeni kartid keen. Dhar ha ahaado, products ha ahaado, whatever. Qof qof kale ma lahan.
Ayaa Soomaalida soo marisee dadka qaarkood Soomaalida dadka liitan waxba iibsan karaynin. Ismaaciinta meesha soo dhigatay ku leedahay tan burcaa loo bixinaa, inta waxaa loo bixinaa gadood, tan waxaa loo bixinaa waxaa kale maya naag baad ku
Gadabiirsi kuwa shalcaynaysa meeno ay dhulba.
Okay, magacyadii iyadana Naciimiga magacyadii ka aruursanaysaa wahay meesha laiska duqeynayo meeshaas waaye. Okay, waa fahma hadeertan. He, magacyadii dil haddee Naciim qaadato gobolladii, Xamdi maxaa usoo haraa? Iyadana Soomaali waaye.
Mexico iyo Canada iyo US iyo Germany meelo baxee. Kamaan dhulkuu naga weyn yahay, wuu naga badan yahay. Tuulo kasta iyo magaalo kasta magacooda la baxaa. Annagana canshuurtaa idinka qaadeynaa.
Cunto seed wax u qoray.
Barata Niciimaha la leeyahay, ma fahatay? Waa naag wax kala taqaano oo luuqada ku hadasha. Adu luuqada taqaanaa, ma luuqada Soomaaliya ka badan baa taqaantaa? Maya, dadka aad la tartamaysa luuqadaha ay yaqaanaan horta marka hore soo baro. Marka hore horta wax kala baro, maskaxda furo, gacmaha foosha xunna iska kala qabo, wax iska dhaqo, maydho, inkaari kugu dhacdo maydho waad ubaysaaye.
Wallaahi labadeeda gacmood sawiraa la iisoo diray kowdhe.
Iga aamu. Hilibkan
Qooro dameer uu egyahay.
Ee ayaanay hilibkan badhna madoobaaday ee badhna casaayanaan arkay. Wallahi matag bay qabtay maanta hilibka jarjaraysa. Hilibkii bal haddiba loogu dhaqo fiidiyogaas. Wallahi billahi watallahi waa hilibka jarjaraysa, wuu madoobaaday.
Naa waxaas wax kama dhib.
Maxaa madoobay hilibka? Expire muu ahaa? Gacmaheeda wax ka sheegaysan haddana hilibkii ah.
Waa midgaana ii wad.
Soomaali maryooley caadi maaha, meel kastaa fiirinaysa. Hadda kadib waa inaan is ilaaliyaa, saama buu malayneenine.
Waa run, been maad sheegin. Waxa weeye inaad Dadkoo dhan waxay ku sawir qorayaan jealous baa tahay, mase waad ka masaysan tahay Niciima?
Midgaana qashinka laga cunaane.
Yaas, waad ka masaysan tahay. Niciima waa naag yaray noqo, waa khayrkaa weeyaan. In adeertaada iyo fak naa naga tag, in adeer lahayn. Niciima waa naag khayrkaayo, waa naag wax baratay, waa
Waa is hilmaantay in adeertaa waa tiri naanaga takutadan in adeertaa maaha.
Naag soo saaratay iyadu wax iyadu iska leedahay, magaceeda ku qoray iyo magacyada Soomaalidu. Adiga maxaad taqaantaa? Adiga ku khafifay maxaad haysataa? 24 hours waxay ku jirtaa life. Naag life ku jirta, ilmaheedu cunto siinaynin, ilmaheedu u maydhaynin, ilmaheeda waxaa ku anagu ilmaha waxaanu geynaa wiilkiiba hal mar meel geynaa. Adigu ilmahaaga maxaad u qabataa? Haya, anagu waxbaan barana, anagu wadanka haada dadku leeyahay.
Maxaan ka ognahay waxay qabato? Kolob hooyo waaye. Social media iyadoo lagu jiraa haddana howlihii kaleeto gooni noo yihiin. Yaa inkastoo weligay leeyahay hal saac live aan fadhinin, no, half an hour aa dhib igu eh runta markaa idiin sheego. Hadda ilmaha waa ay kala seexdaan, habeenimay ii tahay, waqtigan oo kaleeta wax duubi karaa hataa. Yes, hooyo intay live soo fadhiista 2 saac 3 saac fadhida, sometimes waan la yaabaa, waxaan dhahaa gabdhahan intee shaqaale maa u joogaa?
Intaas qofku wadanka inta dooni joogi karaa. Aniguna jaxaanteeda wadanka 13 sana joogaa, ma fahantay? Citizen baan naaya, fake maydi, ma fahantay? Luuqadana 5 sano.
Xabadan ayada faan maa usoo gashay mase inay wax karbaashta kamaa walaashay wax karbaashay waa noo sheegtay, luuqadana waa baratay, dhowr iyo toban sano aa joogtaa, all that kama wax karbaashay.
Anigoo joogin baan dadka u turjumi jiray oo Ilaahay ogay ma faanaye naya, ma garanaysa?
Turjubaanay ahaani jirta, haye.
Ilmahaygana meel walba waan geeyaa, waxaan
Sax, ilmaheedana meel kasta way geysaa. Karbaashan
Waxaan aqaanana.
Karbaashan sugayno qofta xayeysiinay noo gashee.
Oranaya qofka waxaasaan aqaano ma soo gudbiyo, laakiin qof waxaan ahay wax rabta inay wax meel gaadho. Hooyo waxaana ilma haysa.
Hooye wax rabto waaye inay meel gaarto oo ilmaheedana wax barto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waywana gabdho noocaas oo kale.
Hooyo waxaan ahay rabta inay horumar samayso, ma ii hooyanaya life 24 hours ku jirta, injir ku dhashay injir.
Heelamadiina maysa haysiine, maxaa adig kusoo geli meeshan? Karbaash caadi ee karbaasha u faanine. Ya ayadii Naciima waaye waxay sayaan iyo ayaan waa isilmaanta xabadda ayadii lagu dhegaya umalaysnaa ayadii kabacfaan miya kaalar waxay qabanaysa, waxay ku fikiraysa.
Aday ku jirtaa oo meelahaas soo dhigtaa. Wallahi xamdi aday ku jirtaa maryo badanay uraysoy, sida suuniyaha loo samaysto soo baro, sida cidyaha loo samaysto la isku qurxiyo soo bara, sida waxaan ku loo gacmo dhaqtay loo maydhay soo barnayaa. Saamuun isku dhaq, waad madoobaatay gurigaaga dambe. Waxaan ku waxbaa saa kaaga soo koreeya, kaa koreeya. Habartanaa tiri ii hiilina gidaarka ka dambeeya, gidaarka habarta ka dambeeya. Bilaahi calay, gidaarka soo keliya ayaa iyada jawaab u ah.
Naa iyadana waa midgaana, ma ogtahay aday ka tahay leh hanoo sheegto.
Habarta dheer le naxdin waxa igaga dara habeen dhaweed life lasoo sheegi garay, lagu soo sheegay qolka Qur-aanka, maxay qolkii Soomaalida. Walaale waan wiswisay gidaarka naagta ka dambeeya, haaraha ku yaala gidaarka.
Yaa lagu jeedaa ma garanaysan qoftaas? Diana waa qofta lana soo adeerta loo tilaabsado already.
Waxa gidaarkaa saarna in looma dhinto mataasa hooyo isku sheekaysta. Allahoy alla caloxmo badana.
Naciimo, nambarka soo qor. Naciimo, Naciimo, nambarka soo
Gadaale ani meega fiirinaysiin wax maa darbigay ku yaala ya darbiyaha waa la fifiirinoyaa ya.
Baa haddaa ku jirtid Haddii kale duniya numberkii kale soo qor oo live kasoo galaya inta kusoo qor pinka aan ku qabta eh. Thank you. Kuwa ku socnaa, ku soco, meesha lama joojiye.
Naagahaad caayaysid, naagahaad caayaysid. Ayaan xasantow, Nimco, Samsam, Dayax, Khadra Yar, Najax.
Maanta waxaa qosol igu dil, ma garanaysin? Zamzam aa idiin soo socotaa. Zamzam funny waay, ma ogtihiin? Zamzam waxay tiri, "Ilaahow ani ma isoo cays, ilaahow yay caynaa la maqli jiray." Zamzam oo ducaysanaysaa lasoo qabtay, waa dhegaysani doontiin.
Waxaanay hooyihin ilma haysta, waxaanay hooyihin subaxii kalaha wax soo barta, soo shaqaysta, waxay soo
Weli gabadha xayeysiinteedii daba socota. Haye, nagu wad heeba.
Cunaw nahay ciyaalka iyagana fasax geeyo, meelaha geeyo ciyaalkooda naftooda iyo
Sax. Gabadha xayeysiinteeda, maasha Allah, intaan u dhahaa naga yeer dheereyna.
Ninkeeda maad arkin, waxaad moodaa inuu yaro xawilan yahay siduu eegay ninka Soomaaliga ee dhiigga le naagtiisa video ka duubaysa saa isaga ag taagan sidii maya dabaan asal uu eegyahay. Kaasi maxaa? Kaasi waa sooma fadna.
Xamdi odageeda la garaacoyaa.
Ama waa mid ay gacanta ku wad wadato oo ay kantaroosho.
Naadan kale 15 jeer uu furaa lagu yiri, maxaa ku dar?
Xamdiye, adi waxaa dhahaysay haddii Naciimo xagga xaajiga laga maro way soo hadlee, and today way soo fariisatay. Marka adigana hadda dhankii boobaa lagaa maraysee waaye, adaa warkaa sugeynaa.
Muxuu uga daba socsocdaa? Markii Niciimo ninkeeda afka la gaaraysa kan ay sidato ay wadwado, Niciimo ninkeeda baabuur baabu ku wadaa oo sharaf buu ku wadaa oo cisig buu ku wadaa oo intaa wuu dhooldhooliyaaye. Maseernimo intay ka qabto Niciima.
Khadra Daahir, love you too. Naaheeda ninkan markuu liveka ka arko xaafadahaas kaluu joogaa, ma fahmay? Markuu liveka ka arko inay hilib jarjaranayso jiir ilaa waa midgee, markaasuu soo ordaa.
Boy boy, dumaashigii wiilka walaalkeen haata waa loo dhacay. War wax midka la dhaha ma jiro, wax midka la dhaha ma jiro. Soomaali waa isku wada mid. Come on guys, kulligeen dad isla dhashaan nahay. Yep.
Khas calay, khas calay.
Xabad la iska qaadi maa. Nin nin loo caayo leeno, ilmana ilmo loo caayo lee.
Warka saas waaye, nin nin loo caayule, ilmana ilma loo caayule. Xamdihe iyadaa gashay xabadkii Naciimo, ayadan markeed waa la rifooyaa.
Haa, waxaaba lagu yidhi ba qofkii jirku yidhahda jirkiisa hadday ninkeeda ninka Niciima sheegaysa leedahay waa iska doqono, waa sidana. Laakaan sidatid maanad arkin laxdanaad wadatid, laxdanaad wadatid ee ku ag taagan ee ay ku leedahay indho buluule walaalay ayaanay adigo horta bal haddaa qaldanay qaba, Ilaah baa kugu dhaariya, gabadha yar iyo labada wiil ma isku egi?
Ma mid aabaheedaa ka dhalay, mid walaalkeedaa ka dhalay, midna in abti.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Ilmaha yaryar ha ku dambaabina. Ilmaha hooyadu wada dhashay nin kastaba kalar uu yeelan karaa, ma isku ekaani karaa. Ani hadda ku eego ma isku egin qaarkooda, ani iyo qaarkooda aabahood eg, qaarkooda ninba nooc uu egyahay. Waa ay fahanteen amale, qaarna hooyada u ekaana, qaarna Marka saasa dhihina, please.
Ka dhalay kan wuxuu dhalay maba jirtaba. Shanta dalaaqood maaga u dhiibay hal cunug ka dhalay.
Sexual frustration baa markaa haya ay rabtaa inay dadka kula dhacdo.
Maxay tiri? Afaarahaas markaa maqla waan jiidaa videoga, ma jecel inaa maqla haato. Waxyaalahaas.
Okay, waa mahadsantahay walaal, soo wada dhig, aadaana kuu salaamaa mahan
Kan waa nin kaleeto, gabadhii uu soo wacay live ku jirta, karbaash ku jirta. Gadaal fiiri sabiraan, ninba waay nin maxaa wada kaale hidaayatan kuwii videoga kaleeta ninaa ka hadlaayo. Come on, ragga ka dhex baxa gabdhaha. Annaga le waaye, anaga le waaye. Haddaa is rifno, haddaa is cayn, haddaa is annaga le gabdha isle, annaga hooyooyin isle. Marka dhexda gabdhaha ka dhex baxa, isku sii dirnaha, isku soo feynina, Ilaahay ka cabsada.
Masaajid maaha kowdhe, waxbaa ka xishoon, dembina.
Waa ogay, waa masaajid maahan meesha, waa cilmi lagu hayo.
Ayaa.
What kind of man aa soo qabsanaya nin naag kaleeta caynays? Maxaa sheegay hadeertan adi kaale? Ceeb calayk.
La yiri aniga tigidka naartana gacantaan ku wataa noolo waan ku Dhahay xabad la iska qaadi maa.
Wallahi waa fadiixa. Waxa weynaa ku haya.
Adiga soo dhig.
Waxay tiri tikidkii naartan gacanta ku wataa. Ilaahayow, Ilaahay subxaana watacaala anaga koriyo naar baasha la sheegaayo. Ilaahay subxaana watacaala annaga intay muslim anaga koriyo.
Soo dhig inta raganimo waxaa u kasaa adoo kale soo.
Waxa aan ka hayuu dhahay 2 sano ma soo hadlayso haddaan soo dhigo. Waraa gabdhaha ceebahooda astura, gabdhaha iga haysa caayaan, annagaa dumar isle ka dhex baxa. Maxaad wareejinay nin ragaa Ilaahay kaari orda waddankiyaa kuu baahane.
Dhig maaha dhilada dhashaa wasta midgaanta eh hay waa mahadsan tahay. Okay, waxay ku tiri garguurto, garguurto iyo kala haad xaa la yiraa boonti ku dhasho was naa gambarada ku fariisatiinaan gubi jirnay naa he dhawaan kaa xishoonnay naa aamusa naa ummaddii Soomaaliya o dhan isku diree neec caddee caawa fasaxaa tahaan ku dhahay. Okay, hawii idaaroo damboo laysku diraayo Isaaq ma jiro.
FIFA Soomaali, Soomaali idilkeed, yes.
Hallo walaa, connectionka kaa baxsanay. Ahey, hore u socodee, caawa cawadaadi baashaal.
Alla caawa caawadaydii wallahi ayaanay waa ku salaamaya.
Wallahi.
Ha kacsanta qoftan, caawada waa caawadaydi.
Waxaan kugu wariyay naagtan.
xitaa Hadhowta qoraal iigu dhaafno, dhiig ha leesu yeelo, ma fahamtay? Gabartaan Naciimo bal gabdhihiina ha laga fujiyo, bal aawo naagihii maxaa la dhahay Isaaq.
Aboy aboy, ayaan waa isku diraysaa, kaalay maqlale. Waxay ugu taagantahay gabdhihiina Isaaqabay leeda Naciimi iyo Qadraa laga fujiyo dadkan, eh dhiig isku yeelay leeda gabdhihii reesha qasaaqay kicinaysaa. Kacay dhiigay kacay, way way tagay 200 tagay ey eh.
Bal soo booda.
Naa naagihii Isaaq annagaa ah, naagtan labada calal ee labada diric ee la qarxiyey leefafka la wareegaysa iyo gargaartahan karoonaha la socday, naagtan la wareegaysa leefafka nagu dawaqisay iyo labada shuuliya xune maarta ah eedhe ee aad moodid.
Gabdhaha iscaayniga laakiin qabiilada iska daaya. Yo.
Eedeed ka dhimatay eedhe.
Ani waxaan ma dhiihayo, waa idiin soo gudbinoyaa le. Ani layre dad waxaan arki doonaa Faadum salaada qabiileystoota Faadum. Ani ma waxay ka maqasheen? Ani Hawiye, Daarood, Isaaq, Madhibaan, Gibilcad, kulli walaalahay waay. Cid wax ayaan u qabo ma jirtaa. Big love, kulligood waan ka wada dhashay. Don hay dhihin later Faaduma adig saanaad saanaad. Ani wax ma iga maqlin, ani reaction leen bixinoyaa. Naaga wax qoraalka u fudud yahay inaa jiraa oo dadka qabyaalada ayaga qabaan dadka ku buush garee. No me.
Naagtan la wareegaysa leefafka, horta waxaan oran lahaa ka fadhiisa adduunka.
Wallaahi naagaan soo qabanayna ma jirto.
Adduunkana 2019-ka lama arag. Waxaan arki jiray oo ku arki jiray reerahan la yidhaahdo maxay talayeen gabooyaha ama midgaha. Waxaan ku arki jiray qof dhahaa Daarood baan gelaya ama Hawiyaan gelaya ama Isaaq baan gelaya baan arki jiray. Laakiin weligay ma arag naag tiri reer dhan baan raraya, reer ku daraya.
Ani waa yaabay, qabiilada waxaa la iska galgali kara miyaa mase waa wax loo dhashay? Sababtoo ah qofka adi hadda anoo kaleet Faadima Cabdullaahi Salaad aan kasoo bilaabanaa tututututututu saa u abtirsanaa u abtirsanaa u abtirsanaay, qabiilkaygu dalaqi siinaa ilaa meeshay kasoo farcmeen awowgood. Ee waxaan la iska galgalo aad sheegaysiin maxaa waay? Marka wixii adi markaas ku biirtay intee awowyaha ka helay ka bacdi? Ma fahmin ani waxaas. Hoos iigu soo qoro basay u dhacdo. Hadda ani hadda ku biiray intee awow la iiga helaa? Mase kuwaygaan dadka ku riixaa? Ma fahmin ani waxaan.
Maaragta adi habeen dhan se u seexatee.
Naag dhan oo tiri reer baan anigu raraya, caagad caana boodha ah oo la siiyo hal eero, in eero caagad caanahoo la siiyo inta habeen laygu shubo baan reer dhan raraya, qabiil dhan baan raraya, qabiil kalaan u geynaya.
Bal habarta raraysana waa midgaanya.
Habarta raraysaana waa midgaan. Naagta raraysa ee maskaxda ka xadayna waa to afku inta
Tay ku joodaan ma garanaysiin? Gabadhay leeyihiin maskaxday ka xaday, ee iyadana leeyihiin waa midgaan. Walaashin Diana Xuseen ay ku joodaan. Waana gabar Habar Gidir ah, waa gabadhii ku caano shubtay Xamdi, maasha Allah. Waana abwaanad, waa gabdhihii ay isla socdeen. Ayadana maanta life ka soo gashay.
Leeyahay.
Maskax maba xadi karta, maskax maba qabtaba yahay, maskax maba qabtaba taas.
Iyadoo inbal rabay hamel horta gargaarta wax kaleba macano kaleba kuma haysa meesha.
Duniya waa kusoo wacaa, duniya taajir waa kusoo wacaa.
War waxaan codka xun lehee aad moodo.
2020 iyo qabiil social media lala wareegsanayo, it's not good. Ya, wax fiican maahan, wax kaloo lagu mashquulaa jirto runtii.
Gebigeeda maskaxda handikaab ka tahay ee waxa ku Facebookyada iyadoo waxa kuri cimri taagan iyadoo ka dhex qaylinaysa naagta midgaanta inta caana ku shubta nagu waashay meesha iyaduna. Yaa dee waxaan kugu wuri.
Ani waxaa yaabane, caanaha caano boor may ahayn, caano lo may ahayn, caano geel may ahayn. Yaa usoo sheegay gabdhahan? Yaa usoo sheegay? Yaa usoo sheegay? Annaga dhiil caano ku jirtaan arkeenay, gabadhan walaashan madaxa looga shubaaye. Yaa usoo sheegay iyaga caana inay caano boor ahaayeen?
Midgaanahoo weligeedba la aabayuusi jirayo, weligeedba waxaan kugu wuri ay cagta hoosteeda ku jirtayo, weligeedba waxaan kugu wuri Habar Jecla ariga u raaci jirto, dhoobiyadahay dhoobi dhoobi waxaa la yahdaa qofka ariga loo dirsado maaragtay, reeraha la yahdo xoolaha loo dirsado maaragtay.
Kusa.
Dhoobi dhoobi ah, lama daayo, lama daayo, eh.
Yaakhe.
Waar nin baadiyahaasay reeraha Habar Jecla ariga u raaci jirtay, Habar Jeclay sheegan jirtayoo naagtuun baa soo tahriibtayoo waniyo Hawiyahana waa dhib badan yihiin. Dee naagtuun bay koomba caanaa ku shubeen oo dheheen anagana sheego.
Ma ahee, waa midgahayni annakaba ma hadda haa dhahno naa gambaraday ku fariistaan.
Yaa.
Gudnaayo wad.
Dee
Ayaa waxay leedahay dadkan ku caano shubaa oo midgaanahay leedahay. Annaga dhaladka waxay tiri waa kasoo horjeednaa waxaan boy boy.
Naagtiyan dee maya, eeg idinku eeg maya, dadkan lahaa annagana noqo way ka xaraabaysanayeen moogta, wixii akiidaba waaba xabay ka dhigatay wax runa.
Alla, lacagna waa laga qaatay khisbaarooyna waa ku dhacday.
Sheekadii ayaa.
Gabadha waxay leedahay oo la iskaga ciyaaraya, qoftan waxay leedahay runay ka dhigatay. Ma dhici kartaa meesha odayaala isku imaadayna arkeenay, salaadiina isku imaaday, Xamdi waa arkaysan si loogu caano shubay. Waxaas kaftan ma gali karaa? Waxaasoo qarash iyo dhibaato iyo xalfadyo la dhigayo.
Ay kaftanka ahayd ee dee ma garanaysaaye iska kaftanka ahayd iyo Hawiyaa tahay iyo Hawiye ma caagad caanaa lagu soo galaa iyo xalfad yaroo afar hablood isugu yimaadeen meel.
Afar ma joogin la dhahay, saddex lee waay.
Minus one.
Afar iyo saddex kasaasa bay ahaayeen oo dee tan iyo laba kale la jaar ahayd iyo caagad caanahoo liidalka laga soo qabsaday bay ahayd.
Gabdhaha xitaa waa lasoo khiyaanay birthday cunugaa waxaa loo dhigaa la dhahay birthday ma la dhihin xitaa walaxaa gurguurta iyo gargaarta isku imaanaa lama dhihin.
Ayaan waxay leedahay saddexdii isku imaatee dad lasoo khiyaanay ba ahaayeenbo oo waxaa linaga casuumaa la dhahay tiri birthday party sidii ay ku imaadeen. Annaga ma ogin, anna ma dhihin wataas gabadha dhahde Naomi.
Inantii waxbaaba horta lagu qafilmay, waxbaa ku qafilmay. Talabaad inay wax dee ma garanaysaa naag waaratay oo qabiil aanay ahayn ku waaratay oo saacadan qabiil samaysanaysa waxaad ku garanaysaa ummadda Ilaahay macal haddayba tahayba oo dee magara ilaa ma aha waanu ogyaha, waanu naqaano ummadda Ilahay baa garata Burcay ka timi oo anaguna Burcaanu ka nimi oo waa la isyaqaanaaye. Qof waliba reer buu yahay, qofna 10 jeer Facebooka kuma soo dhigo Hawiyaanahay, Saaqbaanahay, heebaanahay, Habarjalaanahay, heerkalaanahay, cidna kuma soo qorto, ma ogtahay? Waxay kaga dhigtay Facebook ay ku qafiftay Hawiyaana, heel gargaartay, heel gargaartay, heel gargaartay.
Hal mar sug. Amran Daahiray, nambarka waa ku qoran yahay inta gabadhaa markay ka baxdaa kusoo qabanaa, soo qabso, okay? Gargaartaha lagu digrinayo dee been lagu soo celceliyay run ay u ekaataha loogu maamaahino.
Haa, way ku qafiiftay. Hadda midda kale waxaabay taagan tahayba hadda caawa waxay ka dhex lahayd meesha Naciimay, Naciima Brinki waxay tii Ibrahim baanahay, Habar Jeclaan ka ahay. Okay, Isaaq iyabaa siman gargaarte, Hawiye iyo Dirna waa siman yihiin. Dee wakaa Hawiyena waa Hawiye Irir Samaale, Dirna waa
War ani waan yaabee, dumarka maxaa qabiil ku shudeen?
Dir Irir Samaale.
Yaa
Hawiye iyo Dirna waa siman yihiin. Maya, maya.
Dumarka maxaa qabiil ku shuday kaalaye? War raggiyaa qabiil wax u tari waayood aragteen dhibaatada kala haysatee. Adiga baheley maxaa ku wareerinoy kaale? Gabar ninkii guursaday taa la dhihi jira, annaga saasaa dhihi jirna. Abtirkaaga caadi waaye, laakiinse ninkaa u dhaldhashaa tahay.
Marka raggaa u dhexaysiin kii aa u dhaxdaa tahay. Why do you care qabiil? Wiilkaagaad, gabadhaada, ilmahaada laabtirta. Yes, iska dhaafa qabyaaladu, ma fiicno. Hooyanimo ku ekaaw.
Jirtaa waxaas yaa.
Qalada iyo arkinaya, qabiilka waa laga dhashaa, laakiinse hooyo haddaa tahay, gabar haddaa tahay, Soomaalidaad u dhexaysaa. Ninkii ku guursado wixi waayo, adoo Daarooda Hawiye ku guursan karo, adoo Hawiya Isaaq ku guursan karo, adoo Daarooda Isaaq ku guursan karo. Marka inaa wejiga iskaba cambaaraysiin ma ahan. Marka u dhexeeya Soomaali, naga aamusa.
Oo iskool geysta iyada weligeed waxa midiye gacmaheeda ku yaala waa yaabee.
Oo hadday siman yihiin, adiga Maxaa kaaga adigu Hawiye atagtay, Isaaq laa taha?
Lugtana ma aha dee, adinkana maa maxaa ka galay midgaanta qurunka?
Adigu walaalay, maxaad reerahaaga talabaad hadda maanta hadday Isaaq iska sheegato ama Habar Jeclo ariga u raaci jirtay, waa laga marsan lahaa, waa la garaysan lahaa, mogtaa? Ma waxaa laga garaysanaya? Waxa la yidhi doolaalo dheeraa dool ari la joogaayay. Waqooyi iyo Somaliland baan kasoo duulay iyo gaashaa waxaan kasoo duulay shan shacadiyo shaaxid baan kasoo duulay oo halkaasaan Xamar ka gelaya, ma maaquul baa?
May, midka xureynaya sanadkaana la arkay.
Maxay tiri? Dadka ayagoo kala degan Hargeyso iyo Muqdisho iyo Kismaayo, haddana isla wada dhalan, isla wada dhasheen, isla wada dhalani karaan. Caadi waa midaas, deegaan kuma xirno. Ayaan hadalkeeda aan la yaabana, maxay tiri?
Ilaahay.
Labaadna waxaa la Facebook la iska xoreeya de, waxaa la iska xoreeya in adeerayda, waxaa la iska xoreeya wadankii ha ku noqoto oo ha tagto, maxay talo deegaanka Soomaaliya, Muqdisho ha tagto, Garoowe ha tagto, Somaliland ha tagto, de ha is xoreyso. Ma Facebook ba la iska xoreeya, qabiil dhan laga xoreeya?
Bastooladaa loo qaatay dee sawtan ee maxaan ku idhaahdaa ii sheeg.
Midda kale, doqon inay tahay oo nacas tahay waxaan ku garanayaa ilaa Facebook la iskama xoreeye. Maxay waddanka u tagi weyday? Maxay dadkooda u habeyn weyday? Maxay kabahan iyo ra'iiskan iyo balaayadan uga qaban weyday? Maxay lacagtanay, maxay tahay Facebookyada waaba la iska siin lahaa, waan ugu guri lahaynbe. May sanduuq u furto, dhul u furto, shaqa abuur u samayso, may dadkooda ka hadasho intay gargaarto iyo dadaan maanta waxbaba uga baahanayn daba jabacsanaysa leedahay igu kabs, igu kaba, igu dhajiya. War waxa maxay ahayd horta? War waxa war way marab habaabsan tahay, waxba waanay fahansanayn, way marab habaabsan tahay.
Ayaa waxay oga taaganta nagu dhegi mayso.
Wax ku doonaysana dee ma ku noqon karayso.
Gabdha waa gardarantay, gabadha ikhtiyaaray leedahay. Gabadha ikhtiyaaray leedahay, cidday doonto ay wax ku darsani kartaa. Marka meeshay gasho, dee Hawiye gasho, dee Daarood gasho, dee Isaaq gasho, maxaa idinka qusay? Kaale ka qaleeno gabadha walaashiina ku shidanine.
Wallahi aad.
Anigu gargaarto haddaan kugu yaa walaal.
Aad iyo aad umahadsantaan ku dhahay akhi.
Talabaad ayaanay midh baan kugu darayaa, talabaad ayaanay midh baan kugu darayaa. Xamdi waxay soo cayday gabadha la yahdo Foosiyay, soo cayday Foosiye Ifka. Horta Foosiye Ifka iyadaa khaldanayd, raadeeray albaabaha way garaacin baa jiraba.
Maxay ku qaldaneed Foosiye Ifka? Noo sheeg babaayo.
In adeeray, marka aad horta shalay Xamdi Facebook ka ooyeysay oo iyadoo iyo reerkooda dhan ido ka ooyaana, waxay dhaheen hana la guursado.
Haye, run waay. Anigu dadku online ayaan ku jiray, sababtoo ah madhibaanka iyo Daaroodka iyo Hawiyaha inay wax isdheeryihiin uu malaynayo ya inay isguursadaan oo dadkan walaaladeen aan la takoorin. Dadku ololeynayaan ku jira. Wallaahi aad iyo aad aan u jeclaa in aragno. Yes, waagii maxaa Cabdi Maxamed Cumar uu bilaabo, wallahi intaan ka alalaasayo, maasha Allah.
Kuwii guursadana waa ka ammaan heli waayeen.
Absolutely.
Okay, waxay kusoo gabagabaysay ninkii guursada ka ammaan heli lahay, sababta Foosiya ayaday ayagay guursato maahan ya.
Kuwii guursaday ee istil balu gargaaro, bal dadku inay idin soo eegtaan oo dee Soomaalida kale oo dee la guursado oo idin soo eegtaan oo bal idinku horseeda oo weliba naag caana oo fanaanada oo la yaqaan oo aan dee qof dee magaranaysaa ayay dadkiisa iskaga dhex jira ahayn oo caana oo la garanayo oo iyadii googo'day, dadkii oo dhan saa u caayayaan oo meeshaad istaagtaba Facebook, TikTok, midgaan baad guursatay, naana waad naga dhimatay daa lahayo oo dadkoodii iyo Isaaqii iyo dadkii Soomaalidii Ilaahay oo dhan saa u caayayso, ayay iyagiiba waxaan kugu urgidi midgihii oo dhan halkan usoo farfariisteen.
Maxaas maa samayseen?
Midga ma dhahay ani ma dhibaan walaalahay. I don't know midga maxay ka wadaan. Midga ma jecle dadka magacaas isticmaalo ee inay loo isticmaalo walaalaheen, laakiinse I know gabadhii guursatee inay san gabdhaha kaleeta ka liidanin beesha ma dhibaan. Yes, wiilashaas wada luqunta dheer oo Soomaaliyada walaalaheena gabadhii guursato maxaa ka maqan? Laakiin lagu cunsuriyey waa khalad inay ayagana dumaashidood soo dhawaystaanay ahayd, ayagoo ogyihiin oo nasab ah oo sweet oo Soomaali oo beautiful ah. Dadkii cunsuriyeeyey gabadhii intay usoo go'day guursatay inay madaxa saartaanay ahayd ee halgan u bixiyaan weli.
Ka nasab tahay wuxuun baaba isdhaanta horta bal u kaadiyo oo magaranaysa ay dee bal gabadh ha isu raacin oo magaranaysa waa la iskala reebaaye. Ta labaad, markanay Niciimana caayayso, Isaaqna leedahay ha ha dariiqayda ii daaya ii daaya ay leedahay, hablaha iyagina ayaan caayayso, ayaan Saalax caayayso, Niciimo Brinka caayayso, Qadra Jaamac Cumar caayayso, inantan kale la yidhaahdo Foosiye Ifka caayayso. Dadka miyay ka caqli badan tahay? Dadka miyay ka caqli badinaysaa?
Absolutely maya.
We don't know. May ka aqli Xamdi dadku ma ka aqli badan tahay? Insha Allah khayr idinka tagaa walaalahey qaaliga, intaasoo ku ekeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Love you all, bye bye.
Sababta ay intay hablaha.